Hooyo suuq u soo baxday baan ahay, ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan.
Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam, dad dan yaroo waxbaba haysan iyo nin dee dhergoon dareemaynba dhibta taagan.
Ganacsatadii dadkeegii ma arkayso, masaakiintaasaanu nahay dee halkaa ku dulman hooy.
Waa liintii saaka aanu wada taagnay iyo saxaaradaha aanu saaka wada taagnay. Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray noo iman jiray ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray, horta way hakadeenoo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen 4000 oo shilin.
Annagu hooyooyinkaa suuqa ka ganacsadaanu nahay, doolar dibadda noogama yimaado. Halkaasaan waxaan ku idhi, halkaasaan dee dal iyo dibadba aan walaalkayo dadka aad arkaysaa, doolarkii hawadu nagaga baxay, doolarkii hawadu nagaga baxay. Haddaan nahay hooyooyinkaa suuqa, waxaan ku idhi aan dee ka ganacsanaya, dee waxaan leenahay xukuumadda cusub eenu dooranay inay dee doolarkaa hoos nooga eegtana, dadkaa masaakiintaa hoos u eegto ayaanu aad iyo aad baaq dheer iyo baaq gaaban baanu ugu diranaynaa. Ma fahanti? Oyna eegaan, oy dadkeega hoos u eegaan. Ma hooyo suuq u soo baxday baan ahay, ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan. 600oo lacagaa laguu keenay oo tiri ku soo qaad, waxaagina waxaa dhowtoole waxaan ku dhisbixinaya ma noqonayaan. Dee wal kolkaa inay xaq hoos noo eegaan baan u baahannaha. Dowladdan cusub ee taagan inay dadkayga danyarkaa hoos u eegto oy aragto, oo waxaan ku doolarkan ay naga jebiyaan. Wax walibana doolar buu noqday. Ganacsatadii dadkeegii ma arkayso, masaakiintaasaanu nahay dee halkaa ku dulman hooy.
Waxa aad arrinkan ka hadashay sixir bararka, for example, sida uu annaga noo saameeyey waa maalinteediiba ayaaban leeyahay anigu, sababtoo ah culayska u weyn iyo caqabaduhu waxa ay ka dhacaan dadka daily collectionka iibiya ee danyartahay suuqa fadhiya, taa oo sixir bararkii saameyntu nagu yeeshay ay noqotay, hadday xag dhaqaale noqoto iyo hadday isku xidhnaantii bulshada noqotoba. Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray noo iman jiray ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray, horta way hakadeenoo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen 4000 oo shilin. Marka uu noqday qofkii danyartaa 8,000 maba haystaba, ninka amba macalinkaa amba dee milyanba qaata ma soo galaysaba inuu labada qof ee kab amba baxaa uu 8000 oo shilin bixiyo. Saamaynta horta annaga nagu yeeshay suuq ahaan waaba taa. Ta kale, wixii aanu gacantayadaa ka iibinay ayaa shaygii xabadda ka jabay 5,000 oo shilin taagnay, maanta waa 8000 oo shilin, meeshii bay ka baxday. Markaa sixir bararka saamayntu nagu yeeshay waxaa kow ka ah caqabadaha dhacay oo ah markii horena dadku wuxuu ahaa saddex darajo, darajada u sare iyo mid dhexe iyo tii ugu hooseysay. Markaa waxaa ka baxay raqamkii hoose ee meesha ku jiray. Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam, dad dan yaroo waxbaba haysan iyo nin dee dhergoon dareemaynba dhibta taagan. Marka annaga sidaa suuqayaga aan cid ugu soo gelayn ayaa ka sala. Subaxa hadday noqoto iyo maalinta hadday noqoto waa isku mid saamayntaa dhaqaalena.
Imanka xilligan dadku ma aad bay u adeegan jireen markii hore?
Waaba bisha kowdeediiba, 26-ka, 27-ka bishaa lasoo geli jiray, ilaa saddexda bishoo la adeegan jiro. Xilligaa baabuurta isxidhi jirtay. Waa liintii saaka aanu wada taagnay iyo saxaarada aanu saaka wada taagnay ayaa sidoodii u taagan.
Marka waxaad leedahay waxa laala wax la iibsanaya ama jira sarifka darti.
Dee yaaba soo gelayaba, yaa soo gelaya? Sarifku wuxuu lahaan jiray waabin iyo meel lagu hayo, meeshii wuu waayey. Marka waxa aan ka codsanayaa waa doorkii dowladdu lahayd in ay sarifku meel ayuu lagu hagi jiray, oo nimankan sarifka ee sarifka kicinaya baqdin ayay qabeen, halkii ay taagnaayeen ha lagu soo celiyo. Dowladdu iyadaa gacantaa dheer leh, annagu haddaanu danyarta nahay ma lihin gacantaa dheer, annagu ma lihine iyagaa leh. Sidii loo celin lahaayee laysu waafajin lahaa sarifku halkii uu taagnaa meeluu ku taagnaa oo annaguna ku shaqayn karaynahay. Laakiin mar hadday sidaa noqotay, dee waxaanu ka shaqaynaynayna waa qoyaanka shaqadayadii, dee inay halkaa ku joogsataa baan ka baqayna. Meherado badanna waa la xidhayba oo way xidhan yihiin oo waa kuwaa iga soo horjeeda.
Meherado badan baa arrintan darteed loo xidha.
Meherado badan baa la xidhay oo dee sixir bararku saameeyey, waayo markaad wixii aad iibinaysay kaa dhex baxo eenad hadhowtana aanay ku soo geli karaynin, dee waa khasab, way xidhmaysaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.